Horta hore idinkugu sheegay, ma cabsadee, waa xishoodaa, ma fahmaysiin? Waxaa waaye maalmo dhan, maalmo dhan baa qofkaa nolosha ka dhacay aan hadeertaa mataqaanaa mudleen in horta loo jawaabo. Baa maalmo dhan familkayga saarnaa, familkayguu caynayay, xaaskayguu caynayay, xitaa qabiilkayguu caynayay. Hal qof oo ka soo hadlay oo qabiilkayga miyaa aragteen? Hal qof oo soo hadlay oo qabiilkayga ka tirsan miyaa aragteen oo waa nala caynayaa dhahay? Miyaa aragteen? Waa maya. Hal maraa soo hadlay, magaaladoo dhan saasay u gariiraysaa, gab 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 gab. Maxaa loo gariirayaa? Marka hore ma iscishataan? Marka hore inay iscishataana fiican dadka inta afka lasoo galaysaan, ma fahanteen? Cunigaa xunkaana hadda ree Maakhir afkuu ii geliyey. Horta ree Maakhir dad sharaf leh, xaggaanaan ka salaamayaa, madaxa ii saaran tihiin, yaan la kala xanaaqin. Ninkaasa aniga qodobadiisa uga jawaabaysaa hore idinkugu sheegay, haddana anaa idin xaalmarsanaayo, ma fahanteen? Aniga dumarka ma caayo, famiiladana maxaa la dhahaa, dumarka iyo caruuraha iyo uma dhaco, laakiin dadki isku dayaa inay afaaraheena soo galaan, aniga afaarahey khaas ahaan weliba oo cidiyaha hoostooda caadiyan ula qaadaya, ma fahanteen? Hadalka kuma dheeraanayo, yaan la soo degdegin.
Sharma Boy adigu aqoon oo meli, aniga aqaana. Sharma Boy waa wiil dhallinyaro ah. Habeen kasta isaga oo laba foosto oo buufin ah wata, oo laba bahal waxaa jirta haddaad taqaan buufin la yidhahdo la cabo, isagoo gacanta ku wato uu gurigu noogu soo galaa, laba haamood isagoo wato. Sharma Boy waa nin cirka ku jira. Buufinta markuu cabo 24 saac waxba ma oga. Hadda heestii Warsangeri markuu soo caayay wuxuu yidhi Warsangeri ma garanaynin, macnaha wax kalaan moodayey, macnaha waxaan buufintaa u geysay, balwaddaa u geysay. Niyow, isaga laftirkiisa Warsangeri ma necba, balwad baa u geysay. Wiilku waa cabtoy, sikrad baa halkaa dhigtay tolkii inuu caayo qabiilkiisa cabo. Dhiiqadan ba anaa geliyey. Horta Sharboy horta waan waalay, anaa waalay, dhiiqadan anaa geliyey. Intuu islahaa Xuseen caayi buu Warsangeri soo caayay. Waxaa uu caqli ku filan ma laha, buufin buu ka dhargay, wuu cabsan yahay, noloshiibuu ka dhacay. Haddaba ani adiga waxaan kaa rabaa, Majeerteen faraha ka qaad. Waa so anigu kuma wato madaxweynahaygii, soo madaxweynahaygii ma tido, madaxweynihii Harti ma tid. Majeerteen waa boqortooyo laandheerayaal ah, faraha ka qaad. Hees ha ku caayin ninkaa, shaksi ahaan u cayn. Niyo Majeerteen aday kula dhasheen, berri baad ka guursan, waa ilma adeerta, waa tolka, Hawiyaa ku dhegan shurunshuur ba. Niyahow, markay nasabyo taagan tahay reerkaaga lugta lama qabto. Sharmbay baan wacayaa saa ugu jira.
La hadal, la hadal, heesta haddan ka saaraya, waa isku dhamaatay.
Ii kaadi, ani haya caaya hadduu rabo, waa kan, ii kaadi.
Subscriber you have dialed is not in service.
Wuu ibaloogay baa u malaynayaa. Dhib ma lahan. Sharboy ani hay soo waco in adeerow heestaana mataqaanaa reerka duwaanka yeena u gelin, war reerka yeena duwaanka u gelin. Daarood waa Daarood, in la isku kindiro waxaan cadow baa ka dambeeya, waxaan Daahir Calasow iyo balaayo iyo shisheeya ka dambeeya oo ku farxaya. Daarood maanta heese isku garaacaya. War dhaqankan ha bilaabina in maanta Daarood heese isku caayo oo qabiiladii la caayo oo Daarood oo walaala maanta la isku diro. Aniga shalay hees baan soo qaaday, qabiilna ma caayin, dirna ma caayin, Daaroodna ma caayin, waan ka laandheereeyey. Aqligaygaan leeyahay, macnaha aniga social media aqligaygaan ku joogaa. Ina adeerow, maanta Warsangeri iyo berrina Dhulbahantiya dishiishay ka dhalan. Bal Hawiye iscaayaya arka. Daaroodow, Hawiye maanta hees isku karbaashayo iscaaya arka. Daaroodow, ilma adeerayaalow, Sharmaboy baa isku kindiray. Aarka Sanaagow, beesha Warsangeri ee sharaftalana anigaa mataqaanaaye anaa raaligelin ka siinaya caydii Sharmaboy uu soo caayay. Wuu cabsanaa, balwad baa u geysay, waa siqraan nolosha ka dhacay. Warsangeriyo raalli ahaada. Adigana Aarka Sanaagow, heesta aad soo qaaday ka saar.